Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu maanta meesha ka saaray inay jirto wararka sheegaya oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada lagu faafiyey in guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilayo xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo uu ku fadhiyey muddo 13 sana. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta golaha guurtida, ayaa sheegay warkaasi inaanu jirin.
Kiinan war fidiyayaashu dee warka anigu idinkunbaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinayay warraba. Niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye. Dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa. Maxay war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan. Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaacee, dee u daaya, dee waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doona.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.